Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Trump ugu tilmaamay Netanyahu nin waalan? Waxaan idiin haynaa warbixin cajiib ah oo arrintan ku aadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mid ka mid ah wargeysada ugu caansan Israa'iil oo qoray warbixin ay ka muuqato niyadjab iyo quus, isla markaana uu ku soo bandhigay sababaha Israa'iil dagaalka Gaza ugu guulaysan karin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa sheekada cajiibka ah ee ku aadan sababaha mas-uuliyiinta sare ee maamulka Trump ay nin waalan ugu tilmaameen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa warbixinta uu qoray wargeeska Maariv oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil ee ka muuqato niyadjabka, adigoo inoogu bilaabaya warbixinta ciwaankeeda.
Maarif ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay "Israa'iil uma dhowa guul, waxaa la joogaa waktigii dagaalka lasoo afjar lahaa." Avi Ashkenazi oo khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa maqaalkan ku qoray Maarif, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday xaaladda taagan iyo qaska dhulka ka taagan marinka Gaza iyo hoggaanka Israa'iil intii lagu guda jiray 653 maalmood oo dagaal ah. Dagaalku markuu bilowday marinka Gaza laga joogo hadda 653 maalmood. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday Israa'iil inaynan ku dhoweyn inay gaarto hadafyadii ay sheegtay midna, waxaana muuqata waddada hadda la saaran yahay ama Israa'iil ay ku socoto inay u muuqato inay ka fog tahay inay guulo gaarto. Wuxuuna ku baaqay in si dhaqso ah colaadda iyo dagaalka marinka Gaza ka socda in lasoo afjaro. Maqaalkan Ashkenazi ayaa waxau dib ugu eegay macluumaadka la xiriira dhibaatooyinka hortaagan askarta Israa'iil oo tilmaamaya qotada ee xaaladda khatarta ee Israa'iil ku jirto. 1928 qof oo isugu jira military iyo rayd ayaa dagaalka lagu dilay, 893 dagaalka ayay ku dhinteen, kumanyaal kun oo kalaana waa ku cawarmeen, qaarna maskaxda ayay ka jiran yihiin oo cudurro dhimirka ayaa ku dhacay, ayuu sheegay. Waxaa kaloo uu xusayaa marka la fiiriyo qoraxda iyo dhiiqada sii dhacaysa ee marinka Gaza, isagoo ka hadlaya sida askarta ay iyo saraakiisha u niyad jabsan yihiin iyo bulshada Israa'iil guud ahaan, ayaa waxa uu tilmaamay marka laga gudbo in militariga xirfad ahaan ay gaareen waxay oga dan lahaayeen Gaza oo burburinteeda ah, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday Israa'iil inaynan ku dhoweyn inay gaarto hadafyadii siyaasadeed oo ay sheegtay. Waxaa la joogaa xilli la yidhaahdo Israa'iil waxa ay ku guuleysanaysaa dagaalka xirfad ahaan marinka Gaza ka socda, laakiin dhab ahaantii guul aad ayaa looga fog yahay. Waa laga fog yahay keliya maaha, aad iyo aad ayaa looga fog yahay, ayuu qoraalkiisa ku xusay. Wuxuuna ku eedeynayaa hoggaanka siyaasadeed ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo guuldarrada mas-uulka ah iyo ciidanka laftirkiisa.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ula jeedaa markuu leeyahay waxaa jirto guuldaro dhinaca siyaasadda ah, sidoo kalena waxaa jira guuldaro dhinaca ciidanka oo ma haystaan qorshe iyo ujeedo?
Khabiirkan xagga militariga ayaa ku eedeynaya hoggaanka siyaasadeed inay ku guuldaraystaan inay go'aamo wax ku oola qaataan. Wuxuuna qorayaa in dhibaatada ay ka dhalatay natiijooyin dhib badan oo xudunteedu ay taallo dhaqanka ciidanka keliya maaha, waa dhaqanka siyaasiyiinta oo heerka ugu sarreeya. Wuxuuna sheegayaa taariikhda hadda waxa ay qoraysaa in Siyaasiyiintu ay iska beri yeelayaan, eedeyntana ay militariga kor ka saarayaan, laga soo bilaabo abaanduulayaasha iyo madaxda qaybaha ee militariga iyo madaxda ammaanka kala duwan. Waxaana lagu eedeynaya inay ku guuldaraysteen inay la yimaadaan qorsho macno leh oo Xamaas lagu jebiyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in ciidamada qalabka sida Israa'iil ay weli isku halaynayaan qaabkii lagu dagaalami lahaa dagaal kooban oo ay isku halaynayaan inay guul ka soo hoyiyaan, ayagoo awood badan isticmaalaya. Waxaana aad uga liitaan xagga xirfadda iyo xeesha dagaal. Waxaana qaabkan uu u muuqdaa mid ciidanka ay ku burburayaan muddada dheerna dagaalka sida marinka Gaza ka socdana uu yahay mid aanan shaqaynayn qorshahi ay wateen. Ashkenazi oo khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa sheegaya in ciidamada ay howlgallo fara badan Gaza ka furiyeen waqooyigeeda ilaa iyo meesha ugu fog ee koonfurta ah. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxay ku dhammaadeen natiijo eber ah. Wuxuuna intaas ku darayaa Gaza dhowr goor ayaa weeraro kala duwan lagu qaaday, isagoo ka hadlaya howlgallada joogtada ah ee aan go'aanka saxa ah iyo istiraatiijiyada isbedelaysa ee ururka Xamaas ay kala hor imaanayso. Ciidanka ayaa waxa uu ku sheegayaa in ay ku dagaalamayaan, in ay la dagaalamayaan unugyo yar yar ah oo ka faa'iideysanaya goobaha ay ku sugan yihiin oo Israa'iil geliyey xaalad xaraj ah. Wuxuuna sheegayaa oo ku tilmaamay ama ku qeexay in militariga Israa'iil uu ku jiro xaaladii ugu khatarsaneed ee ebed la soo gudboonaata.
Waa yahay, waa gartay. Marka maxay tahay digniinta Ashkenazi oo ka bixiyey arrimahan?
Khabiirkan arrimaha militariga Ashkenazi ayaa waxa uu ka digayaa niyad xumada kusii ballaaranaysa ciidamada Israa'iil iyo saraakiisheeda. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in booqashada uu ku tago goobaha ay ciidamada ka howlgelayaan in mar walba uu dabool ka qaadayo sheekooyin cusub oo muujinaya dhibaatada ay askarta ku sugan yihiin, daalka joogtada ah iyo in dareenkooda oo dhan uu kabaabiyeysan yahay oo aan waxba kala ogeyn, inaynan la socon qaabkay u dagaalamayaan, inay meesha ka maqan tahay maareen iyo qorshaha muhiimka u ah howlgallada military ay qaadayaan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dhiirigelin keliya aynan waxtar ku keeni karin guul dagaalkan laysku riiqanayo, ee loo baahan yahay hab loo dagaalamo, ahdaaf cadcad iyo qaab loo dagaalamo iyo awood intaba ma hayaan ciidanka Israa'iil, ayuu leeyahay. Waxaana uu bixinayaa sawir aad iyo aad u khariban oo muujinaya maskax ahaan in askarta Israa'iil dagaalkan laysku riiqanayo ay ku dhibaataysan yihiin, askarta iyo taliyayaashana ay ka siman yihiin oo ay ka hadlayaan dagaalkan in laysku riiqanayo, tabar iyo taag Xamaas la isaga celiyay inayn meesha oolin. Wuxuuna sheegayaa in unugyada hadda kulligood inay xaalad kala burbura ku jiraan ciidanka oo dhan. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in taliyayaashu ay dalbanayaan in la isxakameeyo, askarta dhaqankeeda la xasiliyo. Dhinaca kalena waxaad moodaa in dagaalka rayrayntii iyo niyaddii loo hayay ee lagu duulayey inuuna wax badan keenayn. Wuxuuna ku tilmaamayaa in howlgalkooda uu yahay midaan dhammaystirnayn, ku meel gaar ah, xalna aan lagu gaari karin.
Warbixintu sidoo kale waxay ka hadlaysaa xaalado ciidanka Israa'iil haysta oo aad u adag iyo sida laysaga indhagtirayo. Maxaa laga sheegay arrimahaasi?
Khabiirkan militariga ayaa si weyn waxa uu cambaareynaya waxa uu ku tilmaamay warbaahintu in ay ka hadlayso hadallo badan oo buunbuunin ah marka ay timaado hadallada ay sheegayaan siyaasiyiinta. Wuxuuna dib u eegayaa waxa ku dhacay galka arrinta la xiriirta magaaladan bini aadanimada ah ee laga dalbanayo ciidanka in ay ka sameeyaan Rafax. Taliyaasha ciidanka ayaa kasoo horjeeday ayuu yahay fikirkan, markii horena kasoo horjeeday. Maxaa yeelay, buu leeyahay, waxay u baahan tahay, buu leeyahay, waqti dheer iyo qalab military oo aad u awood badan oo culus, iyo siyaasiyiinta ku adkaysanaya in arrintani ay loogu talagalay oo keliya hadafiyo propagando ee wax la meel marin kara inay ahayn, ayaga laftigooda inay ogsoon yihiin. Wuxuuna tilmaamayaa mashruucani magaalada looga sameynayo bini aadanimada meel ka baxsan Khan Yunis In uu burburayo mashruucaasi, wuxuuna tilmaamayaa in loo rogo magaalada Rafax magaalo bini aadamnimo. Ma aha wax jira, isku dayga laftirkiisa ayaa wuxuu yahay mid lagu marin habaabinayo ra'yiga shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuuna ka hadlayaa toddobaadkan xaaladihii ka dhacay buurta la yirahda Kafir oo muujinaya in taliyayaashu ay iska indhatirayaan dhibaatada lasoo gudboonaatay askari ee maskaxda ka jiranaa, taasoo horseeday inuu naftiisa dilo kadib markii saaxiibadiis ay isku dayeen inay difaacaan. Ma aha oo keliya xaalad taas mar dhacday, ee waxaa jira, buu leeyahay, xaalado fara badan oo qalalaaso weyn ka jira ciidanka dhexdiisa, kala dambeyntooda xun iyo ayagoo aanan xakamayn karaynin ciidanka qaabka ay wax u socdaan. Bishii Juulaay 15-kii, 18-keedii, raadiyaha Israa'iil ayaa daboolka wuxuu ka qaaday 18 askari in ay isdileen ilaa iyo wixii ka dambeeyey bilowgii 2025-ka. Saddex ka mid a bishii Juulaay keliya ayay isdileen, marka la barbar dhigo sagaal inay isdileen intii uu socday dagaalka Israa'iil 6dii bilood ugu horreysay 2024-ka.
Marka muxuu yahay baaqa uu soo jeediyey Ashkenazi ee uu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Khabiirkan arrimaha militariga Ashkenazi ayaa waxa uu ku baaqayaa in dib u eegis qumaatiya lagu sameeyo dib u dhiska hay-adda militariga iyo ciidamada qalabka sida Israa'iil. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in la qeexo howlgallada, isla markaasna in la casriyeeyo qaababka iyo tababarada iyo kala dambeynta, in lasoo afjaro, buu leeyahay, ciidamadan darajada kala duwan leh ee dagaalka la keenayo iyagoo aanan difaaca iyo weerarkaba awood u lahayn, waxna ka aqoon. Wuxuuna kusoo afjarayaa maqaalkiisa ninkan khabiirka arrimaha militariga ah baaq ah in lasoo afjaro dagaalkan. Waxa weeye, buu yiri, dagaal aad ugu xun ciidanka Israa'iil, waa ina wadaxaajood dhaba la galaa. Heer siyaasadeed markay timaado Israa'iilna, waxaa waajiba inay garwaaqsato Israa'iil kadib 653 maalmood oo dagaal dhammaato ah, 50 maxaabiisna ay maqan yihiin, 1982na la dilay, in aynan ahayn guusha mid ay tallaabo naga xigto. Waxaa la joogaa, buu leeyahay, guushaasi inay tahay mid aan la gaari karaynin, waxaana la joogaa xilligii la joojin lahaa macluumaadka marin habaabinta ah ee la geli lahaa wadaxaajood xaqiiqo ah si dagaalkan iyo boggiisa loo soo xiro, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegi doono sheeko cajiib ah oo ku saabsan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Trump oo Netanyahu ku tilmaamay nin waalan. Maxay tahay sababtu? Balse aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Waayahay Maxamed, waxaad inooga warantaa sheekadan cajiibka ah ee Netanyahu lagu tilmaamay nin waalan.
Madaxda sarsare ee ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa walwal weyn ka muujiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tallaabadii military ee waddanka Syria uu ku weeraray, waxayna ku baaqeen in tallaabadaasi ay tahay mid kheyr mas-uuliyad ah ee xasilooni darre abuureysa, sida laga soo xiganayo warbixin lagu daabacay bogga Axios ee waddanka Maraykanka ka soo baxa. Mid ka mid a dadka Ugu dhow dhow madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay nin waalan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xiisadda sii kacaysa ee u dhexaysa xubnaha ka tirsan maamulka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu yahay mid sii xumaanaya. Waxaana muuqata in arrintani ay soo baxayso kadib markii Israa'iil ay duqaysay baabuur kolonyo ah oo Suweydo ku socday oo ay leehaayeen ciidamada Syria, marka laga gudbo in dowladda Maraykanku ay dhexdhexaadinaysay xabad joojin loogu talagalay in xasilooni gobolka Bariga Dhexe looga dhaliyo, fududeynaysana sidii xiriirka dib dadaalo loogu dhisayo ay ka shaqeynaysay. Weerarkan ayaa dowladda Maraykanka aanan lagu wargelin, waxayna u aragtay inuu ahaa mid caqabad ku ah diblomaasiyadda iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka. Lix ka mid a saraakiisha ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay boggan internetka ah ee Axios in Netanyahu falalka uu ku dhaqaaqayo ay khatar gelinayaan, yaraysanayaana hadafyada guud ee Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Suuriya, waxaana laga yaabaa inay waxyeello weyn u geystaan taariikhda uu ka tegi doono madaxweyne Trump ee la xiriirta gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta ay jeediyeen dadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan ficilada Netanyahu uu sameynayo, xitaa kuma eka Suuriya iyo sidoo kale Daanta Galbeed ku jirto?
Mas-uuliyiin sarsare oo aada ugu dhow Trump, oo ay ku jiraan dad ganacsato ah iyo dad asaga si dhow loo shaqeeyo, oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee waddanka Suuriya Tom Barrack iyo ergeyga Bariga Dhexe Steve Witkoff, ayaa si gooni gooni ah digniin oga bixinaya Netanyahu haddii uu sii wado tallaabooyinka militariga ee asaga u gaarka ah in uu kala furfurayo guulihii dowladda Maraykanka ay soo hoyeysay. Waxayna ka baqayaan mas-uuliyiintaasi weerarada ay Israa'iil dardargelinayso in laga yaabo in ay wadada ka leexiyaan ama wadiiqada ka leexiyaan wadaxaajoodyada nugul ee wadamada gobolka ay dowladda Maraykanku la gashay, wuxuuna dab ku shidayaa gobolka Bariga Dhexe oo xasiloon darre ayaa laga yaabaa in ay kasoo cusboonaato gobol markii horeba xaaladiisu ay ahayd mid aad u nugul. Waxaana muuqata inayna la dhacsanayn falalka ninkan ay ku tilmaamayeen inuu waalan yahay oo ku dhaqaaqayo.
Waayahay, ugu dambeyntii, sidee loogu arkay weerarada lagu qaaday gudaha Suuriya? Maxayse tahay dalabka xubnaha maamulka Trump ay u jeediyeen dowladda Israa'iil?
Waxaa xataa la yaabay weerarada Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya siyaasiyiinta Israa'iil qaar ka mida iyo xataa qaar ka mida madaxda ciidamada ammaanka ee Israa'iil, waxayna tilmaameen in aanan lala wadaagin macluumaadka weerarka, tanaasulaad iyo iskaashina inaan laga yeelan oo aanan la yeelan wadamada muhiimka uu ka mid yahay dowladda Maraykanka. Arrintaana waxay daba socotaa in Netanyahu uu dhowaan booqasho ku tegay waddanka Maraykanka oo lagu warramay in wadaxaajoodyadii uu la yeeshay madaxda Maraykanka inay caqabada soo wajaheen ku wajahan arrimaha gargaarka iyo arrimaha siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda waddanka Suuriya ayaa weli ah mid aada u nugul. Trumpna saraakiisha ku dhow dhowna waxa ay ka dalbayaan Israa'iil in ay la jaan qaado siyaasadda ay dowladda Maraykanka ee diblomaasiyadeed ay ka leedahay iyo midda istiraatiijiyadda gobolka Bariga Dhexe. Waxayna aad u cambaareynayaan in dadka ku dhow dhow Trump in kala qaybsanaan weyn ay kasoo soo kala dhexgelayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo taariikh ahaan aada ugu dhowaa madaxda xisbiga Jamhuuriga iyo madaxda xisbiga Jamhuuriga ee hadda xilka haya. Waxaana moodaa in xiisadda ay sii kordhayso. Mustaqbalka Israa'iil iyo Maraykanka iskaashiga ka dhexeeya ee gobolka la xiriirna wuxuu u muuqdaa in uu ku wajahan yahay hubaan la'aan isa soo taraysa oo laga yaabo inay caqabad weyn noqoto.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadeen adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.